Xumaanaanu inala jeclayna ma jirto, dhibtaasu inay nagu dhacday nama jeclay, laakiinse ninkaa siyaasiga ahaa ee Isaaq yaan mid laga siidin waa kelmad khalada. Kelmadaasaanu yarka ku xambaartay inuu cadowga iyaga inaanu ku farxno waa xaram, waana xaram. Kelmaddaas sax maaha, sax maaha. Soomaalida baa sheegay kelmadu inila badheerana maahay, kelmadaanu anagu oran karrona maaha. Waayo ilaahay anigu 63-kii waa noolaa, dunidaa joogay, Xamar baa ka shaqeeyey, Baydhabaa ka shaqeeyey, Kismaayaa gurigeyga iyagu ahaa. Waxaa anagu dad u quura dadka manihi, laakiinse kuwa nala degan oo sidan aaminsan baa jira in annagana Ilaahayna dhammayo, nana dhammayn maayo, idinkuna dhammaan maysaan. Waxaa ayaan uurka la isugu qaban yaa Soomaalinimada ha lagu noqdo, ha la kala xishoodo, ha noo soo xidha qolada reer Xamara leh. Warta ninkanu Somaliland buu joogo, Somaliland baana laga xukuma, Somaliland usoo dacwo taga haddaa wax ku haysta, laakiin Xamar looma xidhay. Taa waa fikir aan annagoo dhami qabno, dadka iyaga oo dhami. Waayo madaxweynaha la soo xidhata, onagiisa la soo xidhata, oo waxaad tidhaahdeen in Axmed Tira la soo xidho, oo laba annaga hayna bay ku faanayaan Soomaalidadii, waanu haynaa kuwa annaga soo keeni. War waxaas waxayna kala qabtaba. Waxaan leenahay dadkii dadku ka dhinteen Allah u naxariisto, naxariis janno Allah siiyo, inta dhaawacantay Ilaahay u booyaganayo. Dadka Soomaaliyeed siyaasiyiin baa waashaye, waa dad iskuul bulsho ah, waana dad muslima. Xaggaa meydka waxaa ka idhi, meydka Ilaahay jannadii ha geeyo, kuwaan dilayna kollay kuwa caqli badan ma ahayn. Anigu nin mujaahidaan ahay, Ilaahay u gowracan, salaadii soon iskagama kay daranto. Inanka yarna waana yaroo bukaanaya, Shabaab shaqo kuma leh, waana yaroo magaxi ka shaqeeya, habeenkiina jaamacadda dhigta. Waa ninkaa dantu hawado, anna nin dhaawacaana sideed xabaa jirkeyga ku jira. Horta taas waxaan ka qancinayaa dadkayga inaanu annagu aasaartayda Somaliland aanu raad ku lahayn qoladaa Shabaabta. Sababtu ku tahay annagu ma layno dadka iyaga iyo maatooyinkayga, ma layno, mana quudhno, mana galno. Madaxweynaha iyaga sharafta leh Maxamed Kaahi, wasiirkayga daakhiliga, dadkii ay afka la dhaceen oo dhami ha ka dareen celiyeen arrintan ay inankayga dadku ku boogdhayayaan, sababtu iyo waxay quudheen mas-uuliyiinta.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya in isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin uu sameyn doono bedelidda jilbaha, bedelidda simaha, toosinta lafdhabarta qalloocan, toosinta cagaha qalloocan, kabitaanka lafaha burburay, hagaajinta lafaha sida qalloocan u kaban, daaweynta dhaawacyada ciyaartooyda iyo qaliimada seedaha go'ay oo hab casri ah. Qaliimadan iyo daweyntooda waxaa si wadajir ah u sameyn doona dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgasha iyo dhakhaatiir ka imaan doonta wadanka Hindiya. Qaliimadan waxay bilaaban doonaan 6da ilaa 11-ka bisha toddobaad 2024 bisha Julaay. Fiiro gaar ah, qaliimadan waxaa lagu sameyn doonaa hab casri oo laser ah. Fadlan isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin ama kala xiriir taleefan lambarada kale ah 0611778844 ama nambarka gaaban 4488. Horey u gaar hoyga isbitaalada Kalkaal Hosbitaal. Caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.